Another one Tiiti Cade, another one Tiiti Cade, another one Tiiti Cade. Barbarkay ka baxdaa waa bakeela galeen. Xamdi Xabuuba oo la soo xidhiirtay Tiiti Cade Channel, waxayna ka warbixisay waxa ay ku maqneed kadib markii aan shalayto ka baafiyey YouTube channelkayga.
Jaahilnimo iyo Alla ka cabsi la'aan baa dulmi dhasha. Dulmi baa wuxuu dhalaa qabyaalad. Qabyaalad baa waxay dhashaa qaran la'aan, qurux la'aan, qaynuun la'aan, qorsho la'aan, qadarin la'aan, isqabad la'aan, moogta qas iyo qalalaase iyo qawrac iyo qax iyo hoog iyo boo dhan bay dhashaa. Haye, maanta ma ku jiraa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hero is back. Kusoo dhawow Tiiti Cade Channel. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkan ama ay ku tahay booqashadaadii koowaad, please subscribe saar channelka, gambaleelka yarka oo furo, videogan like saar. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan ugu hadlo, xalay waa ogeedeen walaashay Xamdi Shariif Nuur, Xamdi Xabuuba, oo waayadan aan ka waayey barteeda YouTube ayaan ama channelkeeda, oo aan u xiisay, oo ahayd gabar walaashay oo aan aad iyo aad arrimaheeda ula socday, fideoyadeeda aan daawan jiray oo aad u jeclaa. Haddana muddo markaan waayey kadib waa aan baafiyey xalay, waa ogeedeen. Xamdi Xabuuba way soo raadisay, aaday u mahadsan tahay walaashay. Qadka ayay si toos ah hadda ugu jirtaa. Horta marka hore waxaan leeyahay Xamdi Shariif Nuur, soo dhawow, oo loo yaqaano Xamdi Xabuuba, kusoo dhawow horta channelka Tiiti Cade Channel. Salaan asxaabteeda, kadibna waxa waaye hooshaada hor usii gal.
Awalan, asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala. Dhammaan waa salaamayaa brother Tiita Cade Channel inta ku xiran dhammaan meel walba ay joogaan. Salaan kali laba kole dee waa astaanta liigu yaqiinay misna Tiita Cade igu tabay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu waa sheekada.
Okay.
Aad ku tahay.
Xamdi Xabuuba, waxaa lagaa waayey bartaada YouTube, ma xanuunsaneed mise arrimo kale oo adig khuseeya isaga maqan tahay?
Bro, horta aada u mahadsan tahay. Arrimaha yani aan ku maqnaa maysan ahayn waxyaabo kale, laakiin arrimo shaqsi ahaan aniga howlo aniga ii gaara ayaan ku maqnaa. Saad iisoo xasuusteen, misna dee reactionkiina usoo baxsteen, misna dee aad ii tawdeen, aadaad ugu mahadsantihin.
Waa mahadsantahay walaashay, inaan ku jecelnahay ayay taasi markhaati ka tahay. Haddii aan nahay YouTubeleda Soomaaliyeedna, waxaa tahay qof nugu weyn. Haddii aan ku waayno ama meel shay ka dhacday aan waayno ama walaasheen hadalkeeda aan waayno, inaan raadino xaqa u leenahay. Marka waxaa ku mahadsan tahay sida sharafta leh, mudnaanta leh, tixgelinta leh ee aad iila soo xiriirtay oo aad ii soo raadisay oo aad tiri walaalkaa Tiiti Cade hadduu ku taway asigana warkaaga gaarsii oo codkaaga ha dhagaysto, maadaama aad tiri. Aad iyo aada u mahadsan tahay. Bulshadan waxay ku leedahay Xamdi Xabuuba guuleyso, way ku jeceshahay bulshadaada, bulshadaada ka timid, bulshadaadaanu unooshahay. Waxaa tahay qof ummadda ay ku barteen wanaag badan, qof ay ummadda ku barteen tixgelin badan, qof ay ummadda ku barteen qosol badan. Marka waxaan ku leenahay guuleyso oo gaashaankaagana looma keeno galab colaadeed. Waxaan ku leenahay horumar wacan. Arrimihii aa ku maqan tahayna Allah kuu soo dhameeyo, Allah kuu soo fududeeyo. Annaga kolley waxaa ku maqneed ma ogeen, intaas awgeed aan ku townay oon kuu soo raadinay haddaan nahay Tiiti Cade Channel iyo asxaabteeda. Marka waxaan ku leenahay maalin wanaagsan, maalintaa kuu wacnaata. Maxaa kusoo gabagabeynaya, Xamdi?
Ru'aantii waa ku faraxsanahay soo dhaweyntiina kal ilaabta, misena sida quruxda badanaa iisoo xasuusteen mar walbo. Taas kuni coach baan kaga mahad celinaya. Team Tiita Cade Channel waxaan leeyahay halkaa laga sii wado howsha quruxda badan haysiin, dayshaad mudan tihiin guntii gabagabadii. Thank you so much, brother Tiita Cade, adigna aad umahadsan tahay.
Taas waxay ahayd Xamdi Shariif Nuur oo loo yaqaano Xamdi Xabuuba. Xamdi Xabuuba, ku salaama abaayo.
Sidoo kale, brother, thank you.
Waad aragteen Xamdi Shariif Nuur, Xamdi Xabuuba, baafintii aan xalay baafiyey way kasoo jawaabtay. Runtii waa idin sheegay, waxaa laga yaabaa dhahay channelka inuu subscribe saaran yahay. Xamdi Xabuubana waxay sheegtay laftirkeedba inay aragtay videogii aan ku baafiyey, sidaas darteedana iila soo xiriirtay. Marka waxaan leenahay walaashay Xamdi Xabuuba way mahadsan tahay. Arrimihii kale iyo barnaamijyadii kale ee ku maqneyd ama ay ku maqan tahayna Allah usoo dhameeya ayaan leenahay.
Oo mar kale ayaan ka sugi doonaa inay kusoo laabato Wadajir Media Show. Wax walbana idinkaa aragteen. Marka Xamdi Xabuuba waa gabar wanaagsan, waa gabar talent ah, waa gabar edab iyo asluub leh. Weligeed inta aan arkayay wax ceeb ah ama wax xumaan ah lagu soo qabtay ama reaction loogu bixiyey ama dhibaato loogu muujiyey ma jirto. Waa gabar ay dadku wada jecel yihiin, waa gabar horumar leh, waa gabar wanaagsan. Anigana sidaas ayaa igu kaliftay in aan Xamdi Xabuuba xalay aan halkan ka sheego oo aan dhaho Xamdi Shariif Nuur, Xamdi Xabuuba, meel ha lagu soo sheego. Nasiib wanaag, Xamdi Xabuuba ayadaa isoo raadisay, ayadaa isoo tixgelisay, wayna nolo wadaagtay. Haddaan nahay team Tiiti Cadde Channel, haddaad tihiinna codkeeda waa ila dhegaysateen, waad ila maqasheen. Waa qof wanaag u saaxiib eh, waa qof tixgelin leh, waa aragtay, waa qof aan isla weyni lahayn. Xamdi Xabuuba sida hagar la-aanta leh, sida tixgelinta ku jirta ay telefoonkeyga usoo garaacday ee i tiri, "Brother, sidaa ii towdayn waa ku mahadsantihiin." Waxay tiri, "Walaalkee jiraa tahay, anigana arrimo iquseeyaan kuma qanahay, waa isu soo noqonaynaa," ayay tiri. "Wixii nool adduunyadana waa leesu soo noqon, waa leesku soo noqone. Wixii nool adduunyada, haddii adduunyo la wada joogo, waa leysku imaanaa, waana laysku soo noqonaa." Marka anigana mar walba waxaan u taaganahay horumarka bulshadeyda, waxaan mar walba u taaganahay raadinta bulshadeyda. Waxaa gabar wanaagsan. Anigana sidaas ayaa igu kaliftay in aan Xamdi Xabuuba xalay aan halkan ka sheego oo aan dhaho Xamdi Shariif Nuur, Xamdi Xabuuba, meel ha lagu soo sheego. Nasiib wanaag, Xamdi Xabuuba ayadaa isoo raadisay, ayadaa isoo tixgelisay, wayna nolo wadaagtay. Haddaan nahay team Tiiti Cadde Channel, haddaad tihiinna codkeeda waa ila dhegaysateen, waad ila maqasheen. Waa qof wanaag u saaxiib eh, waa qof tixgelin leh, waa aragtay, waa qof aan isla weyni lahayn. Xamdi Xabuuba sida hagar la-aanta leh, sida tixgelinta ku jirta ay telefoonkeyga usoo garaacday ee i tiri, "Brother, sidaa ii towdayn waa ku mahadsantihiin." Waxay tiri, "Walaalkee jiraa tahay, anigana arrimo iquseeyaan kuma qanahay, waa isu soo noqonaynaa," ayay tiri. "Wixii nool adduunyadana waa leesu soo noqon, waa leesku soo noqone. Wixii nool adduunyada, haddii adduunyo la wada joogo, waa leysku imaanaa, waana laysku soo noqonaa." Marka anigana mar walba waxaan u taaganahay horumarka bulshadeyda, waxaan mar walba u taaganahay raadinta bulshadeyda, waxaan mar walba u dhaqdhaqaaqaa dadka dhibaatada haysata, waxaan mar walba runta u caddeeyaa dadka wax dadka u laalaabayo ayaan runta ka caddeeyaa, ummadda la marin habaabinayo ayaan u hiiliyaa, dadka dhibaateysan ayaan rabaa inaan garab qabto, dadka dhibaateysan ayaan rabaa inaan horumariyo, dadka ciilka qaba ayaan rabaa inaan ciilka ka bixiyo. Waxaan ahay qof u taagan horumarka bulshadiisa. Idinkuna waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan oo wanaagsan oo aan la qiyaasi karin oo aad mar walba ii garab taagan tihiin, kuwa mar walba ii soo hiiliya, kuwa mar walba kumantiyada quruxda badan iisoo dhiga YouTube channelkeyga oo ammaanta leh, kuwa idhaha hore u soco, kuwa idhaha runsheeg baa tahay, kuwa idhaha qof wanaagsan baa tahay. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay gob ayaa tihiin. Soomaaliduna ma xuma, Soomaaliduna qof dadka xumaanta u hiiliya waa iska yaryihiin, balse adduunyada waxay tahay markii 2000 oo qof ay ku tiraahdo horumar wanaagsan, shan qofna ay ku tiraahdo hoos u dhac wanaagsan, waxaa ka xanuun badan shantaas qof. Maba la fiiriyo. 2000 oo qof markay ku ammaanto waxaa ka xoog badan oo ka dhibaato badan saddex qof oo kusoo aflagaadeysa oo horumarkaaga kasoo horjeesata. Saddexdaasaa ka xanuun badan. Marka waxaan leeyahay dhibaatooyin badan waa kaa hor imaanayaan markii aad nolosha rabto inaad wax badan sameyso. Isbaarooyin badan ayaa yaalo jidadka oo la rabaa inaa xindaabyadaas meelaha yaalyaal qaababka uu gudbi laheed iyo qaababka u wajihi laheed waxaa laga rabaa adiga, sababtoo ah waad og tahay ama waad fahamsan tahay markii aad Soomaalidu wax la qaybsanayso waa ay dhib badan yihiin. Waxyaalo badan oo cilado ah oo aadan sal iiraad ku lahayn ayaa Lagaa sheegaa waxyaalo badan oo aadan een ayaa lagaa baafinaa. Hadalkaa dhacay oo si khaldan aad u dhihin ayaa lasii buunbuuninaa. Waad fahamsantihiin wax walbo. Macnaha maanta Tiiti Caddaan ahay, ma qaldami, waa Ilaahay. Haddii beri laga yaabo erey inuu iga dhaco, ereygaas isla markii waxay ummadda ay u qaadayaan kuwa xumaanta jecel waxa ayaga ay ka rabaan iyo sida ay ayagu u rabaan ayay u qaadqaadayaan. Marka qofka marka uu Soomaaliya waxaa loo baahan dulqaad badan inuu muujiyo, maxaa yeelay bulshada uu la shaqaysanayo ama bulshada uu barnaamijka la wado waa bulsho madax adag oo sida wax loogu sheegana iska adag tahay. Dadka ay ku yar yihiin dadka aqliga u saaxiibka ah, dadka yar oo nadiifka oo quruxda badan waxaan leeyahay idinkana aada u mahadsantihiin. Kuwa ku foogan xumaanta dadkan waxaan leeyahay kawaantooba, xumaan qof walaalkaa ah wax kuu tari mayso ayaan leeyahay. Marka waxaa idin leeyahay guuleysta, waxaa idin leeyahay shacabkeygiyaa tihiin, farxad iigu noolaada. Marka waxaa idin leeyahay kal iyo laab ayaa idin jeclahay. Tiiti Cadda waa wehelkiina koowaad, adiguna waxaa tahay qofka aniga idhiirigelin kara. Marka maanta idhiirigeli, berisiyaan horumar u tiigsado. Waxaan ahay qof walaalkaa ah. Haddii aad lugaha igu dhegtid, waxa aad iga faa'iidaysid malaha. Haddii aniga adigu lugaha kugu dhegana, waxaan ka faa'iidayo male. Marka qof walbo intuu Ilaahay u kasay hala siiyo. Waxaan Ilaahay u kasinne Ilaahay umaba kasin, laakiin inta Ilaahay u kasay oo keliya ku caawiya. Ilaan qof walba maalinuu dhashay, qof walbana maalinuu adduunyadun imaaday, maalinaan laga wadaa. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin aada umahadsantihiin. Mahadoo dhanna Ilaahay u sugnaatay, idinkay kadibkeed idin sugnaatay oo mar walba i garab taagan. Waxaan leeyahay kuwa channelkayga kusoo biiraayo, niyad sami iyo kalgacal kusoo dhawaada. Waa channelka keliya oo adiga aad leedahay oo aad afkaartaada laga tixgelinayo, oo waxaad rabto oo wanaag ah lagaaga dhegaysanayo, waxaad rabto xumaanana lagaaga reebayo. Waa channelkan. Channelkan waa channelkaaga, waa channelkeena, waa channelka ummadda Soomaaliyeed. Marka haddii aad soo booqato, isku day in aad ku caawiso keliya subscribe. Subscribe ayuu kaaga baahan yahay channelkan, wax kale uu kaaga baahan yahay male. Videogan intaana kusoo gabagabeynaa. Haddii aad ka heshid iyo haddii aadan ka helinba, videogan like saar, comment qurux badanna hoos noogu reeb oo taladaada ayna kamid tahay. Videogan hadduu kusoo gaarana share dheh oo la wadaag asxaabtaada. Tanii kulantideena dambe, waa Tiiti Caddo idin leh.